Labadaadan hadal marka hadda laysu soo qaato, adiga ayaa aake isugula jira luuq oo isxabadaynaya, moogta adaa laba aag isugu soo jira, adaa isxabadaynaya, aagkaad isla dhacaysaa.
Adiga weriye ma soo noqotay?
Yes.
Xaggee kasoo shaqayn jirtay?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91kii.
Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilib aan ahay, jacdaadaan ku dhashay, laakiin Jilib aan kusoo koray. Jilib 1991kii ka soo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan ah oo probably markaas qaan gaaray.
Maxaad qaban jirta, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufis ay galay, aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cartiqaali.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan falanqayno kadabataka Sufyaan Afar Xaasle, oo ah arrin runtii baraha bulshada si weyn u haysata. Ninkan oo isagu live soo galay oo si gooniya u hadlay, waraysiyo lala yeeshay, si gooniya gooni u kala hadlay. Runtii waxaan rabaa in aan ka daba tagno waa kuma Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan Sheekh Axmed waxaan rabnaa inaan bal eegno xogihiisa dhan, waraysiyadiisa, barnaamijyadiisa. Sufyaan Sheekh Axmed markaan baaritaan kusii sameeyey, runtii waxaan arkay muuqaalo 7 bilood ka hor uu soo geliyey oo uu uga hadlaya calanka Soomaaliya iyo waxaan uu ku tilmaamayo macnaha koox baan nahay oo tala ku nool. Muuqaal uu 8 bilood ka hor, 7 bilood ka hor uu soo geliyey oo ah muuqaalkan halkan idinka muuqda oo uu uga hadlayo calanka Soomaaliya. Marka dabcan halkan dhinacyo badan inagoo ka eegi doona, waxaad moodaa in uuba yahay ninkani nin haatan soo baxay oo laakiin YouTube-ka qofba nooc buu kusoo galaa. Marka ugu horeysa ninba meel buu kasoo bilaabaa iyo baraha bulshada. Ninkani maadaama uu waagii hore ahaan jiray nin soo macnaha baraha bulshada ku jira oo nin uu ahaan jiray weriye ah, haatanna uu rabay si uu kusoo caanbaxo inuu afarta xaas iyo waa dadka habeenkii inta seexdaan, saan u fahansanahay wey anigu, soo kaca oo ku fekera maxaad ku caanbixi kartaa. Marka ninkani caan raadis weeye aniga sida ila tahay. Bal dhegeysta.
Waa Sufyaan Sheekh Axmed. Caawa waxaan ka hadli doonaa calanka Soomaaliya iyo calaamada Soomaaliya, taariikhdooda, meesha ay ka yimaadeen, micnaha ay noo leeyihiin annaga Soomaali ahaan.
Muuqaalkan markuu ka hadlayay runtii waa 7 bilood ka hor. Waa kan, 4000 baa daawatay. 7 bilood ka hor ayuu ka hadlay calanka cusub ee Soomaaliya. Waxaan wuxuu kusoo xarxariiqay meesha ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu calan yahay. Marka ninkani waa nin ilaa xilligaas raadinayey qaabkii uu bal magac iyo caan ku noqon lahaa. Marka bal aynu gabadhan walaasheena oo Rugsan Media bal aynu ku hormarno. Marka Sufyaan waraysigiisu marba nooc ayuu isu bedelayay ama marba marxalad gooniya ayuu soo marayay. Hadda kanaynu ku bilaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo waraysiyadiisii, macnaha muuqaaladiisa. Waxaa ka mid a muuqaal uu isagu habeen saddexaad soo galay oo uu leeyahay: "Anigu 97, 91-dii baan soo galay Muqdisho. Waxaan ku dhashay Jilib, waxaan ku dhashay," buu yidhi, "Cadaado, laakiin Jilib ayaan ku barbaaray. Jilib haddii aan ku barbaaray, Jilib waxaan ka imi 91-dii markay qacdu iyo qamtu dhacday, Soomaaliya burburkeedii ayaan imi. Nin yar baana ahaa oo dee maxaan samayn karayba markaas, weriye maan ahayn." Arrimo noocaasuu sheegay. Marka haddana bal waraysigan waxaa soo baxday in ninkan la yidhahdaa Taakeeye, waxaa soo baxday in uu afar weliye dilay. Waxyaabo badan ayaa iska soo dababaxay. Marka bal marka ugu horeysa, intaana ka hor dhicin, bal aynu dhegaysano bilowga arrintan.
Adigu Taakaya mata?
Yes.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad studio u gashay aad gacantaada ku dishay, wariye kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaa maya, ma dhahayo waxba kama jiraan, laakiin waxaan leeyahay kama jawaabayo.
Okay, hadalka halkaa markii uu marayo, bartaa markii aad ka aragtid, waxaad moodaa in uu yidhi anigu kama jawaabayo, anigu kama jawaabayo. Ma jirtaa saddex wariye, afar wariye inaad dishay, oo weliba saddex wariye aad studio ugu gashay oo aad xabad la dhacday, midna aadee dabcan si gaara u dishay? Wuxuu yidhi kama jawaabayo. Okay, waxaynu u tegaynaa marka bal sida saxda ah iyo meesha hadalka uu ka bilaabay iyo gabadhu kaga bilowday baynu u tegaynaa. Ilaa kii hore wuxuu ahaa hadal, marka hore hadallada waa lasoo gogooya, horey baa inta horaa la keenaa meelaha ugu muhiimsan nuxurka. Marka baan ogaano.
Waxaa iskaga qaldan magac iyo naynaas. Aniga markii lai walqalay, hooyaday aabay magac bay igu walqalay. Taakeena waxaa naynaas bulshada dhexdeeda dhalinyaradii aan ka helay, lana igu bixiyey banooniga ciyaartiisa. Waana magac waa soo fahmi kartid, macnaha nin odaya magacu qaata ma aha. Marka Taake waa la yidhahdaa, waa xaqiiq.
Ma jirtaa arrintan lagugu eedeynayo oo ah in aad dishay afar wariyaal, weliba saddex wariyaal ah adiga intaad studio u gashay aad gacantaada ku dishay, wariye kaleetana mar gaara aad dishay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa been.
Waxba kama jiraan?
Absolutely.
Adiga wariye ma soo noqota?
Yes.
Xagee kasoo shaqayn jirta?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91kii.
91kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91kii aan ka shaqeynay.
Maxaad qaban jirta, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufis ay galay aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdiqaali.
Waa tahay. Maxaa keenay marka in magacaagii iyo wariyaashan oo la dhahayo?
Okay, waxaan rabnaa marka inaan isweydiino horta meeshii hal waa beenowday hadalkii bilowga lagu soo qaatay oo ahaa saddex wariye inaad uu lahaa kama jawaabayo. Hadalkaa inuusan isagu oran way ka caddahay meesha, oo hadallo laysu keenay oo khayaali ah hadallada laysku dhejiyo. Laakiin waxa uu isagu gacantiisa isugu toogtay muuqaalkii habeen hore uu soo duubay, habeen saddexaad uu soo duubay, oo uu lahaa 91dii baan soo galay, 17 sano jir baan. Haddana wuxuu afkiisa ka caddeeyey Taakeeye waa magac naanaysa, isaga inaga daa, wax micno samayn maayo oo banooniga qofka ugu baxay. Taako qofka taakada waa la yaqaanaa, taaka baallo qofka la saaro waa iska caadi kaas. Laakiin waxaa mucjiso ah in uu muuqaalkiisii oo macnaha lifeka kusoo galay in uu yidhi anigu weriye ma noqon, shaqana kuma lahayn. Haddana inuu afkiisa ka caddaynayo oo uu yidhi weliba 17 sana jiray. Cajiib waxa ah, 17 jir baan ahaa markaasaana soo galay. Okay, 17 jir, tababar aan lahayn, waxba aan lahayn, idaacad inta iska soo orday, microphone miyuu la soo orday oo Cumar Cabdiqaalib ula yimi, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya? Ma wax dhici kara ma tahay? May. Xaaladaha la sheegaya dabcan wax badan baa laga yaabaa inay ka jiraan, xaqiiqda allaa og, laakiin wax badan ayaa laga yaabaa inay ka jiraan. Maadaama hadalkaa uu saas leeyahay, haddana mar kale waa kan isaga oo oranaya 17 jir baan soo galay baan ahaa, waa kan.
Ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991kii. Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilibaan ah, jacdaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991kii aan kasoo tegay. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan ah oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira.
Adiga wariye ma soo noqota?
Yes.
Xagee kasoo shaqayn jirta?
Raadi Muqdisho.
Goormay ahayd?
91kii.
91kii aa shaqada kusoo biirtay?
Maya, 91kii waxaan kusoo biiray shaqada markii Siyaad Barre uu baxay. 91kii aan ka shaqeynay.
Maxaad qaban jirta, barnaamij noocee ah?
Barnaamijyo kala duwan. Markii ugu dambeysay ee aan buufis ay galay aan soo baxayay, waxaan ahaa wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdiqaali.
Waa tahay.
Okay, marka waxaan rabaa In aan hadda kor istaagno. Wuxuu yidhi 16 jir, 17 jir ayaan soo galay. Hadalkiisu inuu isburinayo, waxa uu sheegayana ay yihiin biyo col dhaanshay, waxaa caddayn kuugu ah isaga ayaa isla daqiiqada gudahood afkiisa isku burinaya. Qofka markii waraysi badan lala yeesho, xogta dhabta ah baa la ogaada. Wuxuu yidhi dadka i yaqaan oo reer Jilibta ah oo asalka ii yaqaanaa waxay og yihiin 91-dii burburkii Soomaaliya kadib inaan soo galay, inaan burburkii Soomaaliya inaan soo galay Soomaaliya, markaana aan ahaa 16, 15. Tababar ciidan ma lahayn, waxa ma lahayn. Waa okay. Sabab sidee adigoon tababar lahayn ra-iisul wasaare dowladdii la ogaa ee Soomaaliya xaalkeedu noocuu ahaa, adigoo 16 sano jira oo markaa soo galay oo tuulo ka yimi, siday ku dhici kartaa? Ama magaalo yarba aan idhahday, tuulo yar adigoo ka yimi, siday ku dhici kartaa in aad microphone inta qaadatid aad noqotid, weliba heerka ku gaartid ra-iisul wasaare wariye khaas ah inaad u noqotid? Waxa dhici kara ma tahay? Calaamad su-aal baa saaran, calaamad su-aal baa saaran wax badan. Marka anigu sidaan aaminsanahay, Sufyaan Sheekh Axmed waa nin social media hadda kusoo biiray. Waa hore inta soo galay weriye ka seexday suuqa oo meelo badan ka dhacay oo waxyaabo badan, aqoon kale iyo nidaam kale iyo ganacsi iyo xarig iyo howlo badan isu soo dabamartay. Laakiin hadda waxaan u arkaa in uu yahay nin caan raadis ah. Waa nin caan raadis ah oo caan qaabkii uu ku noqon lahaa raadinayay. Caan wuxuu kasoo bilaabay in uu samaysto logo ay ku qoran tahay Tala Ku Nool, in uu samaysto YouTube ay ku qoran tahay Tala Ku Nool, page inuu samaysto ilaa 8 bilood, 9 bilood ka hor. Muuqaaladiisi ugu sii horreeyey markaad eegtid, 7 bilood ka hor buu soo geliyey, isagoo kaga hadlaya calanka Soomaaliya ee astaanta Soomaaliya, isagoo oo wax ka sheegaya oo aada u dhaleecaynaya. Marka runtii timir cune soo bixi doone. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay weriye Cabdixaafid waa is rifeen, aad bay isu rifeen, si fiican ba maaragtay weriyuhu ula hadlay. Isaguna waa nin weriye ah runtii, waana nin aqoon-yahana, waana nin diintana wax ka yaqaan, maadigana wax ka yaqaan. Aad buu isu difaacayay. Laakiin xaqiiqda dhabta ah baa waxay tahay Sufyaan in uu yahay nin caan raadis ah oo si uu kusoo caanbaxo maanta. Marka taladu waxay ku fiican tahay, Sufyaan maanta caan waaba noqdayba. Wuxuu raadinayay caan, caannimadiisiina labadii asbuuc oo lasoo dhaafay social media maruu laba xaas, afar xaasla ku qabsado iyo maruuba isaga haystay, isaga ayaa laga hadlayay. Waxaan dhihi lahaa marka calanka Soomaaliya isaga leexo, astaanta qaranka Soomaaliyana isaga leexo, sababta oo cidi kaa dhegaysan mayso. Taariikha adigu ikhtiraacday oo aad iska samaysatay hadda oo hadda kuuguba horeyso oo hadda aad bilowday, walow ay arkaan khatarta halkaa kasoo ifaysa, dadka Soomaalidu ay dareemi karaan. Hadda waxaad markii hore bilowday inaad tiraahdid waxaanu nahay koox la yidhaahdo Tala Ku Nool. Weriye Cabdixaafid markii uu ku wareysanayay wuxuu aada kuugu soo celceshay hal qof ka tilmaan. Maya, target anaa ah baa tiri. Target ma tihid, laakiin waxaad tahay nin keligiis ah. Qori keligii ma balwdo, mana balwan doontid oo keligaa waa iska demi doontaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in aad iska nasatid oo iska daysid astaanta qaranka Soomaaliya, sababta oo ah ama Maraykan iyo nala shaqay ha ku dhahoon oo la soo shaqay, ama ka diid oo ha la shaqayn, ama haddaba la shaqay, ikhtiyaar baad leedahay. Laakiin calanka Soomaaliya inaad ka leexatid ayaa kuu fiican oo aad caannimadaada haddaad raadinaysay caannimo, maanta Googleka marka saa loogu qoro Sufyaan Sheekh Axmed waad soo boodeysaa. Intaa ka badanna dee caan waa tahay, dabcan caannimadii waad haysataa. Laakiin waxaan ku oran lahaa anigu ka seexo oo marka intaa ka badan dadkana dhibaato ha u horseedin, dhibaato kalena ha geysan. Ka leexo calankana, ka leexo calaamadda astaanta qarankana, ka leexo, iska da. Waa iga talo, talo walaalnimo wey. Sababtoo ah Dhinacyo badan baan fiiriyey. Shalay maraan anigu kaa hadlay, markii aan ku wareysanayay, intaaba waxaan kuu arkay nin macquul ah, laakiin labadaadan hadal marka hadda laysu soo qaato, adiga ayaa aake isugula jira luuq oo isxabadaynaya, moogta. Adaa laba aag isugu soo jira, adaa isxabadaynaya, aakaad isla dhacaysaa, bacbac dhinaca kale iskala dhacaysa, adiga la keliya wey, cid kale maaha. Marka waxaan ku oran lahaa intaa ku ekay, inta aadan istoogan, adigu isdilin, adigu intaada isdilin. Ilaa qof aake isagu isugula soo jira laba luuq ama bastoolada luuqyo iskagala soo baxay, laba luuq ku jira oo isagu isxabadaynaya, haddee midun buu isku dhufan doonaa. Adigu marka dhibaataha isu geysana intaas kaga bax baan ku dhihi lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulan.